Xildhibaan Ibraahim Axmed Raygal oo ka mid ah mudanayaasha aqalka wakiilada Somaliland, islamarkaana laga soo doortay gobolka Saraar, ayaa si adag uga hadlay dhacdo dil iyo kufsi loogu geystay marxuumad Hodan, wuxuuna ugu horraynba tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii ay ka baxday marxuumadaasi.
Arrin aad u fool xun, islaamnimada ku xun, bani aadamnimada ku xun. Markay caynkaa tahay, waxaan marka hore tacsi u dirayaa qoyskii ay ka baxday marxuumaddu Hodan, gaar ahaan awowgeed iyo ayeydeedoon xasuusnahay, Shaqlan Warsame Ismaaciil iyo Jaamac Cabdulle. Waa awowgeed iyo ayeydeed weeyaan, ma garanaysaa? Ee iyaguna waalid aabbiyo hooyo inay murugada igala gaadhsiiyaan markay joogaan halkaa Hodan labadeedii waalid ee dhalay. Isla markaa xagga Hodan markaan ka hadlo, naxariis janna Allaha siiyo, jannay mutaysatay. Gacan ka gardaran baa dishay. Iyadoo howlaheedii wadata ayaa loo yimi maydkeedii oo geed lagu dhex riday.
Dhanka kale wuxuu uga mahad celiyey maamulka gobolka Saraar iyo laamaha amniga siday uga halgoleen dhacdadaasi.
Hadda waxaan mahadnaq labaad u jeedinayaa gobolka Saraar dhammaan, maamul iyo caafimaad, min degmada Saraar ilaa iyo Waridaad ilaa iyo Caynaba, sida wanaagsan ee uga qayb gasheen, waad aad hawshaa uga hawlgasheen, waad mahadsantihiin. Waajibkiinnii baa gudateene, Ilaahay abaalkeedna ha idin siiyo ayaad gudateen. Waa u mahadnaqayaa iyagana, mahad Ilaah baa lehe. Mahadda kale waxaan u jeedinayaa gaar ahaan booliiska iyo CID-da iyo dhakhtarrada ku daba jooga inantaas wixii loo dilay iyo sababtii, oo haya gacanta ku haya oo wakhtiga ku habboonaato inoo sheegi doonaa.
Ugu dambayntiina wuxuu xukuumadda Somaliland faray in si degdega sharciyada loo mariyo, islamarkaana loo dilo ciddii uu falkaasi ku caddaado.
Waxaan ka codsanayaa maamulka xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, maxkamadaha, booliiska, dhammaan in sharciga dalka inoo yaalla la mariyo dembiilayaasha arrintaas ku caddaato, sharciga la mariyo. Sharcigeennu wuxuu qorayaa in qofkii qof dila loo dilo. Sharcigeennu wuxuu qorayaa in marka baadhitaanka lagu hubsado ee logada wuu dilay ama way dishay in la raaciyo, loo dilo, isla markaana aanay jiitamine tan oo kale tallaabo degdega laga qaado ayaan ka codsanayaa xukuumadda heer gobol iyo heer qaranba. Aadna way ugu mahadsan yihiin waxay qabteen.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.